Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhageysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhageysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa. Maxkamadduna go-aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi. Waxaan u hambalyanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4-tii sannadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa, la socday, taageero dhinac walba ahna, niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berber taagnaa khubarada sharciga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwaddan ku haya. Waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan inoo rajeynayaa, waanuna ku han weynnahay insha Allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhammaan doonto dacwaddani. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobta uu qarax ka dhacay oo ah goob laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa jira khasaare u geystay qaraxaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Saakay oo taariikhda ay ku beegantahay 13-ka bisha Febraayo sanada 2021, abaara 9:10 subaxnimo, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa soo jiiray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska dabka ee ciidanka booliiska. Ciidanka oo rasaaseynaya ayuu soo gaaray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Sayidka ee laga hubiyo gaadiidka galaya madaxtooyada. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Qaraxa ayaa dhacay dadka oo feejignaa dhabaqa rasaasta iyo qayladhaan ciidanka, kaa oo sababay khasaare dhaawac oo gaaraya ilaa iyo 7 qof iyo burbur hantiyadeed oo ah 8 gaadiid iyo 9 mootobajaaj, walow aysan jirin wax khasaare dhimasho ah oo dadka kasoo gaaray goobta marka laga reebo naftihaaligaha waday gaariga qarxay. Ilaahay mahadii, feejignaanta ciidanka ayaa sababtay in dadkaasi la badbaadiyo, ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu soo koobay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa warbaahinta u sharxaya waxa iyagu ay arkeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa ka mid ah bajaajleyda oo meesha qarax ka dhacay oo joogtay. Ilaah mahadiis, Ilaah meesha uu nagu badbaadiyey. Meesha qarax ayaa ka dhacay, alxamdulilah, annagana waa ka badbaadnay gaari yar oo raaxo ah qaraxa meesha ka dhacay. Meesha waa la isku celinayo, meesha waa jagboonta camal waaye, waa la isku celinaya meesha. Marka jaam yaraa meesha ka jiri, sidaas darteed waa gaari orda ayaana soo galay oo qaraxa sido. Marka waa la kala cararay, saxabadaa ku bilaabatay, waa la kala cararay inta badan.
Wallaahi kolley ani laba nin aa arkayay oo saa'id uu sakaraadayo, marka ma garanayo, waxyaalo kale way jiri karaan.
Waxaa arkay noohaa soo ordaysa arkay yarka askariya xabad ku bilaabay. Jabunta waa soo dhaaftay, soo axbadina, soo axbadina, waa dhaawacay.
Yaa la dhaawacay?
Yarka darawalka gaari watay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Waa qaraxa inta ku dhacay bis.
Waayahay, qarax kadib noogu sheekay.
Qarax kadib ana wax ma arkin, waa carar.
Goobta uu qaraxa ka dhaco hantida ku burburta oo ay leeyihiin shacabka lisma weydiiyo. Inta badan dhibaatada iyo burburkana waxa ay soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed ee ka agdhow goobaha ay wax ka dhaceen. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaasi inoo haya.
Ugu yaraan laba qof oo shacaba ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 10 qof kadib markii qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay kontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Gaariga qaraxa ismiidaaminta ah loo adeegsaday ayaa waxay booliiska ku sheegeen inuu yahay Nooha saddex albaab leh, halka goobjoogayaasha halkaasi ka agdhowaa ay sheegeen in gaariga isqarxiyo noociisu uu yahay Saaruf. Waxaana dadka dhintay ka mid ahaa qof shacab ah oo uu gaariga soo jiiray isaga oo ka soo cararaya kontaroolka ay booliiska ku leeyihiin agagaarka dabka, halka qofka kale oo shacabka ah ay haleeshay rasaastii lagu furay gaariga ka hor inta uusan qarxin. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in khasaare uu intaa ka badan lahaa, balse ay dadka ka kala carareen rasaas badan oo ay booliiska ku rideen gaariga oo kontaroolka dabka xoogga ku soo dhaafay. Sidoo kale waxaa aad u qaylinayay qof shacaba oo gaariga kor qaaday, kadibna uu ku soo qaatay candhada hoose, waxaana dhibaatooyinkaasi sababeen in dad badan oo gaadiid iyo mootobajaaj saarnaa ay ka kala cararaan. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa qaraxan ayaa u warramay KNN.
Baabuurka xaggaa laga soo xabadiyey. Waxay dadku ku badbaadeen waxay aheeday baabuurka weliba macnaha qofuu soo qaatay, xabadihii xagga loogu soo riday, baabuurka baabuuruu ku dhacay. Baabuurka markuu ku dhacay dadkii dhan waa laga kala cararay meesha.
Nuucuha marka
Sidaas yani Harrier waaye, Harrier ujeedaa indhahaada u ahaa.
Waxaanoo gawaari burbura iyo bajaaj hadda soo ma saarneen?
Wixii haastada way ka kala yaaceen, luuqaana laga buuxay, kaasaa laga kala la galay, macnaha kulli waa laga kala cararay may garan.
Marka hore gaariga ma la ciirsanayay ama?
Gaariga isgoyska dabkaa xabada lagu soo riday. Markii xabadaa lagu soo riday gaariga xowliga ku socday, gaari kaloo ku dhacay. Markuu gaariga kale ku dhacay cabbaaruu qarxi waayey, ninka waa soo baxay, yeega bannaanka u soo baxay.
Oo ninkii gaariga saarnaa?
Haa, markaas kadib uu qarxay.
Haye, marka ma waxa oo hadda oo indhahaada ku aragto
Dhaawac khasaare hadda Ilaahay wax dadkuma yeeliniyo may garan. Weliba nin uu macnaha kusoo soo dhaawacay oo macnaa soo qaatay oo kusoo qaatay tiriskood kore u saarnay. Aqaan baabuurka dhaxaw ka soo qaatay, meelo ka soo qaateen.
Baabuur kale miya ama baabuur bajaaj?
Baabuurka laftirkiisa qof shakhsiya Soomaaliya oo cid uu yahayna ma aqaanan, qof oo wata baabuurka.
Shaqaalihiina wax oo
May, alxamdulillah, Ilaahay maadis hal ninaa macnaa ku dhaawacma qaybta kor maraayadihi ee dhaawaceen guriga.
Haye.
Wax kaleetoo dhibaataa ma arag.
Horta aniga waxaa anigo mootaaleyda ka mid ahay. Meeshaan iridkii hore Sayidka aan joognay, meesha waa laisku celinayay. Gaari ordayaana soo galay oo qaraxa sido oo la xabadaynayo, xabadaha gaari lagu wado soo cararayo. Markaa aragnay annaga waa iskaga cararnay meesha, ma fahamtay?
Haye.
Luuqaasoo derbiyada baan iskaga cararnay. Marka Ilaahay mahadiisani oo waxaa weeye Ilaah wuuna badbaadiyey, alxamdulilah. Marka annaga saas waa wallaahi nin hal nin waa arkayay iyo mid oo lasii wado saa'id, asigana wada dhiiga noqday korkiisa, meel fiiba ma jiran, ma garat?
Haye.
Marka annaga xaafadahan baa iskaga aragnay dadkii saarnaa kow xabadahan iyo waxaa markay dhaceen waa la kala cararay, ma fahantay?
Haye.
Askariyaa xabadeeyey gaarigoo soo cararayo. Marka saas inta badan Dhanka dabka uu ka yimid gaariga.
Gaariga dhinacuu ka yimid?
Hadduu asoo iska socday maan lahaa meesha waa lagu dhammaan lahaa. Gaari yaroo ku raaxado ahaa.
Qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa hadalayntiisa waxa ay socotay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ilo sirdoon oo Xalano degan ay ka digeen qaraxyo ku jira magaalada Muqdisho. Inta badan kontaroolada ciidanka amniga ee Muqdisho iyo guud ahaanba magaalada ayaa shalay laga dareemayay feejignaan ku aadan qaraxyo ka dhici kara Muqdisho.
Farxaan, mahadsanid.
Dibaddana waxaa ugu daroon qaraxyo ayaa maanta ka dhacay waddanka Afghanistan. Ugu yaraan afar qof oo mid ka mid ah uu yahay sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka waddanka Afghanistan ayaa ku geeriyooday qaraxyo ka dhacay waddankaasi maanta oo Sabdi ah.
Qaraxyada ayaa waxa ay ka kala dhaceen gobolada ku yaala dhinaca bari ee waddanka Afghanistan. Waxaa kale oo goobjoogayaashu ay sheegayaan in ay dhimasho iyo dhaawacba ay sii kordhi karaan ee qaraxyadaasi ay sababeen. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay qaraxyadaasi oo ka mid ah kooxaha ka dagaalama waddanka Afghanistan, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay weerarada ay sheeganayeen ururka Taalibaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa gebi ahaan ballaalay mid ka mida go'aamadii ugu adkaa ee horey uu u saxiixay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday in maalmo gudahood ay Maraykanka soo galaan in ka badan 25,000 oo qof oo muhaajiriina, kuwaasoo hadda jooga xuduudda Mexico iyo Maraykanka ay wadaagaan. Madaxweynihii hore ee Trump.